Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oon adii akhriyo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: in ka badan 2 sano kadib ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay dib u furmayaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaa waxa uu ka sheegay Imaaraadka Carabta. Ololaha la dagaalanka musuqa ee dalkani Kenya ayaad moodaa inuu madaxa la galayo siyaasiyiin iyo qabaa'ilo la tuhmayo in dowladdu ay naas nuujiso. Ismaamulka Mandheerana ee dalkani Kenya waxaa maxkamad lasoo taagay nin la sheegay inuu si qasab ah ugu galmooday gabadhiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Aan ku bilaabo dalkani Kenya ee dowladda Kenya ayaa fadeexad xoogan kala kulmaysa dhismaha derbiga kala xadeeyaha Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan xuduudda dhanka Beled Xaawo. Waxaana la sheegayaa inaanay waxba ka jirin balaayiin shilinka dalkani Kenya ah oo ay dowladdu ay sheegtay in dhismaha derbigaasi ay ku baxday. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo warbaahinta ayaa arrintaasi aada u hadal haya. Cabdi Axmed ayaa warbixintan ku eegaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya ayaa darbiga ay ka dhisayso xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya halkii kilomitar ku bixisay lacag gaarayso 330 milyan oo shilinka Kenya ah, kaasoo haatan dhismihiisa uu socdo. Warbixin la soo hordhigay baarlamaanka oo ku saabsan dhismaha xayndaabkaasi ayaa aada uga caraysiisay xildhibaanada dalkani Kenya, kadib markii ay caddaatay in dadka mas-uuliyadda mashruucaasi haya ay lacago aada u badan lunsadeen. Arrintan ayaa soo baxday xilli uu dalka soo wajahay dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha iyo fadeexado fara badan oo iska soo dababaxay, kuwaasoo ku aadan lunsashada lacagaha dadweynaha, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariic kala duwan oo horumarineed. Kenya ayaa derbiga ay ka dhisayso xuduudka Soomaaliya ku sheegtay in ay ammaankeeda ku adkeynayso. Markii uu bilaabmay dhismaha derbigaasi ayaa dadka degan deegaanka xuduudka iyo ciidamada Kenya ee ku sugan xuduudkaasi ayaa iska hor yimid.
Aada u mahadsanyahay waryahayaga Cabdi Axmed oo warbixintaasi ku eegaya fadeexadda ay Kenya kala kulmayso dhismaha derbigaas u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, oo la sheegayo in dowladdu ayba macaash xoogan ka heshay oo aanay waxbaba ka jirin dhaqaalo badan oo ay xustay in dhismaha derbigaasi ay ku baxday. Dhanka iyo Somaliland haddii aynu eegno, xukuumadda Somaliland waxa ay shaaca ka qaaday in dhammaadka bishan ay dib u furmayaan wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. In badan Somaliland ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxa ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku eedeynaysay inaanay raalliba ka ahayn in wadahadaladaasi ay socdaan. Caqabada hortaagan in la wada fariistana waxa ay ku eedeysay hoggaanka dowladda dhexe. Maxamed Baashi Khaliif ayaa warbixintan inoo eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in 19-ka bishan Maaj ay wadahadallada Somaliland iyo federaalku ay dib uga furmayaan caasimadda dalka Gaana ee Akra. Muuse Biixi ayaa hadalkan shaaca ka qaaday isagoo la hadlayay jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayuu madaxweyne Muuse ku sheegay in la saari doono guddi farsamo oo ka shaqaynaya wadahadalka labada dhinac, waxaana uu sheegay in ay gacmo shisheeye sidoo kale qayb ka qaadan doonaan inuu qabsoomo fadhiga labada dhinac.
Boorwan oray ka sheegay Turkiga, war keligaa ku aqbali mayne, caalamku kala hana soo dhex galo. Wuu aqbalay, warqad buu soo celiyey. Hadda Ingiriiska, Maraykanka, EU da, Afrika, baashan Yurubiyanka isu tagtay, Sweden, inta wuxuu ka codsaday in la isugu yimaado bishan 19-keeda meesha la Ghana, Accra, si loo sameeyo guddi caalami ah oo Somaliland iyo Soomaaliya kala dhex gasha. Waxaa hubaala inay Xamar iyo inta la joogtaaba ka dagaalamaya.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hakaday labadii sane oo uu dalka hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horey labada dhinac ayaa u wada hadlay sanadihii ay xukuumadda talinaysay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo wadahadalladu ay si tartiib tartiiba kusoo bilowdeen. Madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallada isaguna dib u bilaabay, iyadoo fadhiyo dhowra la isugu tegay Jabuuti iyo Istanbul. Hase yeeshee si dhaba looma gudagelin arrimaha ku aadan waxyaabaha dhex yaala labada dhinac.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey ugu eedeeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in ay cunaqabatay dhinaca gargaarka caalamka ku soo rogtay Somaliland. Hase yeeshee markan waxa ay niyaayaro noqonaysaa in wadahadaladii labada dhinac ay dib u bilaabmaan.
Waaxda dembi oogista ee dalkani Kenya oo ay hor yaalaan boqolaal kiis oo dhanka musuqa ah ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in qabaa'ilada ugu tunka weyn dalkani Kenya ay qeyb ka yihiin musuqa. Waxaana waaxdaasi dambi oogista ay xustay in qabiilka ugu badan ee musuqa lugta kule uu yahay kan uu kasoo jeedo madaxweynaha dalkani Kenya, hogaamiya Uhuru Kenyatta. Waxaadna moodaa ololaha la dagaalanka musuq maasuqa inuu lugaha la galayo siyaasiyiin iyo qabaa'ilo la tuhmayo in dowladdu ay naas nuujiso. Warbixintan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Khaliif.
Agaasimaha waaxda dambi oogista Nuurdiin Xaaji ayaa ka hadlay masuq maasuqa Kenya ee qabiilka.
What I'm saying is that I think I have the evidence to have them convicted.
Agaasimaha guud ee waaxda dambi oogista dalka Kenya Nuurdiin Xaaji wuxuu sheegay in dagaalka ba'an uu kula jiro kiisaska musuq maasuqa uusan joojin doonin ilaa la helo isbeddel dhab ah. Liiska dadka waa 415 qof oo ah tuhmanayaal ka soo jeeda qabiilka madaxweyne Kenyatta ee Kikuyada ee Kenya.
We are overzealous. So, and I wonder, what do people expect us to be? Not have any zeal in fighting corruption, yet we know it's a big problem for us.
Tirada ragga iyo dumarka la dagaalamo kiisaska musuq maasuqa ee ka socda hogaamiyaha mucaaradka ah ee ODM Mr Raila Odinga ayaa kaalinta labaad ku leh 56 qof, halka William Ruto ay Kalenjinta ay tahay kooxda saddexaad. Dhaqdhaqaaqa guud ee Kenya ayaa u soo baxay si uu la dagaalamo siyaasiyiinta isaga ku eedeynayo inuu beegsanayo qabiil iyo beel gaar ah ka hortagga musuq maasuqa.
But then, as I said, we must not put our heads under the sand, in the sand, and bury it in the sand. That I will also talk about the fact that we do have corrupt police officers, we do have corrupt prosecutors.
Markii ugu horeysay taariikhda Kenya, agaasimaha guud ee dambi oogista Nuurdiin Xaaji ayaa Arbacadii soo bandhigay baaqdinta musuq maasuqa ee Kenya ee qabiilka. Wuxuu isku dayay inuu meesha ka saaro daldalaalo iyo eedeymo la xiriira kusoo oogidda hogaamiyeyaal ku dhow madaxweyne ku-xigeenka William Ruto inuu bartilmaameedsanayo siyaasiyiinta Kalenjinta iyo madaxda sare ee kiisaska dacwadda uu kusoo oogay ilaa heer maxkamadeed.
Na kukoroga maneno huko kando, mnazunguka sijui huyu handshake, sijui ile, sijui tunataka tushike huyu, sijui tunataka tufukuze huyu, kwa sababu mnatafuta William Ruto. Mimi nataka niwaambie kinagaubaga ya kwamba Wakenya sio wajinga, na sisi kama viongozi wa Bonde la Ufa tumechoka.
Soomaalida lagu tuhmayo masuq maasuqa ayaa ah 16 qof. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.